Alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayh waalihi wasalama. Marka hore waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, kolley insha Allahu annaga waxaan joognaa magaalada magaxda gobolka Sool, Laascaanood. Waxaan nahay golaha 33-ka ee ayata katalinta SSC Khaatumo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala magaaladan dee wixii ka dhacay waa la ogyahay, colaado iyo dil iyo barakicin. Waxaana la gaarsiiyey heel carruurtayadii aan hal ilmood Laascaanood dhexdeeda marin oo la yidhahda ilmo yar yaa arkay maanta. Dadkii waaweynaa waayeelka ahaa, dumarkii iyo dadkii tabarta daraaba waa ka qaxeen. Ciddana qaxisayna waa Somaliland oo si cadaawada oo ka baxsan islaamnimada iyo bani aadamnimada noogu garaacday hub noocii ay heli lahayd. Waxaa noo harsanaa inay nagu garaacdo nuclear oo aysan haysan. Marka waxaan leenahay nuclearna hadday haystaan waa nagu garaaci lahaay. Waxay nagu cadaawadaynayaanna waa inay naga raraan deegaamadayada, waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka SSC marka inay naga raraan ayay nagu cadaawadaynayaan. Arrintaas aanu ka ogaanay meelo fara badan, iyada oo xataa askarihii qaar ay noogu hanjabeen inta dhulka aanu degnana idinkaanu idinka qaadnay, halkan aad hadda joogtaanna waxa weeye dhulbaa daaraa nooga qayda. Arrimo khatara oo aanu ogaanay inay arrimo noocaas oo kale yihiin, iyadoo nala gaadhsiiyey in nala ku qaato wax la yidhaahdo argagixisaa tihiin, oo inta dadka iyaga laynta la laayo oo la qariyo waxba laga sheegin lasoo gaadhay. Xataa hadda waxaa dhacday dadkaa la dilayay qaar maxkamadaha ka mid ah, guddoomiyihii maxkamadda gobolka oo kale in markii la dilay xataa aan xitaa cidda gobolka joogta oo mas-uuliyiinta ah ayaan xitaa imanin tacsid, wax ka hadlayana aanan arag. Waxaan u fahmnay inay arrintaasi tahay cadaawad xeel dheer oo gobolka lagu tashwiishinayo. Waxaa laga dhigayaa yaa dilay haddaa dee madaxdii baaba lalaynaya, oo madaxdu hadday madaxdiina ahaayeen, waxa weeye guddoomiyihii maxkamadda gobolka Xasan Sheekh Maxamuud, ilaah u naxariistee, waxa weeye markii la dilay waan tacsidii baan joogay oo xitaa may iman. Waxa weeye qolyaha xitaa gobolku ma iman, cidi kama tacsiyey. Waxay tusaysaa in dadkan la rabo marka la dilo in markaa xaaladoodana la daaho, aan tacsi iyo waxa iyo wax ka naxay iyo muraad wax kale aysan jirin. Waxaan leenahay weliba wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu waktiga dheeraa intuu xukumayay maxkamadda. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaa arrimaha caddaynaya inaan gobolkan dadka lagu dilayo ee aanu ka kacnay ee aanu sir ahaan u ogaanay inaan la rabo in lacag argagixiso lagu qaato baanu fahmnay. Marka waata haddeer markii dambena xitaa markii dagaalkii qarxaday oo aanu iska Somaliland iska kiciya dulmigeeda, haddabana magacii nalala dabagalay waa argagixiso. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadku waa la arkay guryaha ay gubeen, ay madaafiicda ku garaaceen, ay ku gubeen dadka, ay guryaha ku dumiyeen. Hadda waad arkayseen hoobiyaha ay kusoo garaaceen gabadhii iyo hooyadeed, gabadhiina dhimatay, waxa weeye hooyadeedna ay dhaawacantay. Guryaha ay ku duminayaan reero dhan oo ay ku dumiyeen guryihii. Waxaan leenahay marka waxaa halkaa nooga sii caddaatay cadaawadda naloo qabo iyo dhulka la rabo in nala ka raro. Annaguna waxaan go'aansanay Somaliland inaan waxba isugu kaayo jirin laga bilaabo hadda. Maalintii aanu go'aanka soo saarnay guddiga 33-ka ah, annagiyo garaadadu aanu soo saarnay, maalintii dambe ee ka dambeysayna 6dii bishii koowaad aanu soo wada saarnay go'aanka ah inaan Somaliland waxba naga dhexayn, ay naga baxaan, hadday naga bixi waayaanna aanu la dagaalamayn. Markaa sidaa daraaddeedna ay markii go'aankii soo baxayna ay weerarka nagu soo qaadeen, weerarkaasoo ilaa maalintaas socday sidii dagaalkii naloogu hayo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa mar haddii cadaawaddiinni noo caddaatay, mar hadday noo caddaatay Muuse Biixi iyo maamulkiisu cadowga ay noo yihiin, mar hadday noo caddaatay weerarka ay nagu soo humayaan, mar hadday noo caddaatay inay meel walba qayla dhallaan la taagan yihiin, ay doonayaan waxay nagula dagaalamayaanna deegaanka iyagii tahay. Qofku xataa caqli buu keenaay, wuxuu yidhaha war meeshan haddii lagu dhimanayo oo lagu dhammaanayo aynu bal u kaadino intaynu ciidankeena kala baxno, xal maxaa noqon kara? Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Musabix iyo maamulkiisu idinkaa joojiyey in dadkan wanaag ka dhexeeyo, idinkaa joojiyey in ganacsi ka dhexeeyo, idinkaa joojiyey. Haddii aad ciidankiina kala baxdaanna waxay iman doonta oo aad naga saartaan inaynu wada hadli karno, markaana xal la gaari karo, dadka ay ku wada noolaadaan derisnimo iyo wanaag, wax oo heshiis la galo, ganacsi uu ka dhexeeyo. Laakiin mar hadday arrintiinu tahay inaad istidhaahdaan gumaada oo khasab ku qabsada, annana waxaan go'aansannay inaydan khasabna nagu qabsan, aanu iska kin celino insha Allahu tacaala. Ilaahay waana guuleeyey. Shacabka ee gobolladan waxaan u dirayaa fariin yaab leh. Allah baa ina guuleeyey. Guusha aynu haysanno waa guul aan odhan karno waa mid ayan shacabadu xitaa marka ay rabaan inay daalimiinta iska celiyaan aan u suuro gelin markiiba. Waxaa idinku xaqiiqowday inaad hal bila keliya aad ku xaqiijisaan inaad Somaliland magaaladiina bannaanka uga saartaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxay ku urursan yihiin god yaroo la yidhaahdo Gooja Cadde. Godkaa yaree la yidhaahdo Gooja Caddaa insha Allah ay ku dhammaan doonaan haddayan garanin inay joojiyaan dhiigga iyo nafta baxaysa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala hadday gartaan inay joojiyaan dhiigga iyo nafta baxaysa iyo dadka ku dhimanaya, waxay noqon doontaa in godkaa yar insha Allah ay ku dhammaadaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay shacabkeenna wanaagsan ee iska difaacay dulmiga iyo dhibaatadii lagu hayay dhowr iyo tobanka sannadood, waxaan leenahay diyaar ahaada oo awooddiina sii laban laaba oo diyaar noqda insha Allah. Dulmiga iska qaada, inta hadhayna Gooja Caddaha yare ay ku urursan yihiinna insha Allahu tacaala ama godkaasay ku dhammaan doonaan ama way ka baxayaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ee ka aad qabataan iyo kii dhaawaca hadilina insha Allahu tacaala, sidii aynu kuwii horeba dhaawacyada u soo qaadnay oo anigu xitaa aan qaar gaadhigayga ugu soo qaaday oo la gudbiyey, wiil ka mid aan anigu gaadhigayga ku soo qaaday, laba kalena dhakhtarku ay igu yidhaahdeen iska daaya oo ya idinku dhimanin, oo markaan dhaawacoodii cuslaa arkay aan ka imi, dhakhtarradaa ii soo qayliyo oo yidhi naga qaada, waxaan ka baqaynaa in maaragtay dee dad cadhaysan ay meelaha dadka cadhaysan ee kale dhaawacee la yaallaa in ay ku xanaaqaan qaarkooda. Marka saa daraaddeed labadii sakaraadka ah waan ka imi, ninkii yara fiicnaa ee lugaha xabaddu kaga taalay waan soo qaaday, ninkiina waa la gudbiyey insha Allahu tacaala. Guriga Garaad Jaamac Garaad Cali baan geeyey, garaadkaana gudbiyo, iyaba waa ka warhayaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala sidaa kii aad qabataan ha dilina, waayo gaalo ka dhigi mayno, waa dad muslimiina. Waxaan leenahay insha Allah waa muslimiin ina dulmiyaysa oo dhulkeennii iyo guryaheenni inagu duminaysa oo inagula dagaalamaysa. Saa daraaddeed kaad ka xoog roonaataan, kii isdhiiba, kii waxa weeye qoriga tuuro carara, kii waxa weeye dhaawaca, waxa weeye Soomaali baynu isla nahay oo deris baynu nahay, qaraabaynu nahay, kii dulmiga uu wado aad kaga adkaataan insha Allahu tacaala, ha xishoodka iyo sharafta ilaaliya insha Allah. Baaqaa waxaan idiin dirayaa dadkeenna. Xagga kalena raganimadiinnii iyo wax iska celintiinnii, walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika ma calayhi min sabiil baa leeyahay. Qofkii hiishada marka la dulmiyo kadib wax dembihii korkiina ma saara insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay deegaankeenna inta ay ku jiraan wayna dulmiyayaan. Waxaan rabnaa markay deegaankeenna aynu insha Allah hadday wanaagiga nagaga baxaan inta hadhaya yar oo ay gartaan in inta dambe la daba qabto oo aan la isku dhammaanina, waa sharaf oo waa wada hadli karaa. Markaana waxay naga dhexayn doona derisnimo iyo sharaf. Haddii ay naga bixi waayaanna saynu awalba awoodda ugu sheeganay oo uga saaray, yaan laga hoos dhicin, ha la diyaar garoobo, ha la iska saaro, sharafka iyo wanaaggana ha la ilaaliyo, meydadkooda ha la aaso oo meydadka saynu horeyba usoo guraynay aan aasno insha Allah, kii la dhintana biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waayo qofka muslimka ahi ama qof bani aadamkaba lama ogola xitaa gaal baktigiisu ama meydkiisu inuu dhulka yaallo lama ogola. Marka insha Allahu tacaala bani aadamku waa ka ixtiraam badan yahay xoolaha iyo bahalaha. Saa daraaddeed taana insha Allahu tacaala waan boorinaya. Iyagan waxaan leeyahay ha isu soo kaa qabyaaladda Muuse Biixi idinku yeedhayo oo magaalooyinkiina kaga barooranayo leeyahay ka soo kaca oo Dhulbahante baabi'iya, waxaa weeye war waxba ku socon maayaan, waxba ku socon maayaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala halkaa waxaad ku bedelataan inaad carruurtiinna iyo nagala baxdaan dadkiinna. Haddii aad muslimiintiin haddaad wanaag doonaysaan insha Allahu tacaala, waxaan leenahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala hanjabaadaha iyo iswaalkana joojiya. Haddaydan joojin waxay keeni doontaa cunfiga iyo xumaatadu inay sii badato. Waxaan leeyahay derisyada iyo qabaa'ilka yaan la isku dirin. Qabaa'ilkii lagu soo ururiyo reer hebelow ka soo kaca oo lagu soo ururiyo waa dhibaato. Waxaan leenahay waxaad ogaataan dowladdii Soomaaliya iyo SNM.
Qolo weliba waxay isku dayeysay inay qabaa'ilka collaysiiso labada qolaba, si markaa maxay uga yimaadaan, si qolo weliba danteeda u fushato. Waxa weeye dulmigii beriga ahaa haddeer yaan la soo celinin insha Allah. Qabaa'ilka iyo derisyada yaan la isku dirin. Waxaan leeyahay reeraha deriska ahow, waxa weeye ay usii badan yihiin Dhulbahante iyo Habar Jeclow, colaadda Muuse Biixi hurinayo iyo dulmiga uu rabo inuu qabaa'ilka isugu diro hala joojiyo biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Dadku waa deris, waa qaraabo, waxbuu isu wada yahay. Waxa weeye lama kala maarmo, waa la isku nool yahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaasaan kusoo ururinayaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Sida khayrka ku jiro Allah ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum.